Olole caafimaad oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii 48aad ee kasoo wareegata markii la daafuray isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaajir Cabdiqaadir Nuur ayaana inoo faahfaahinay.
Olole caafimaad oo sanadkiiba mar la qabto ayaa maanta laga daafuray isbitaalka Xaawo Cabdi ee qaybteeda Muqdisho, waxaana uu kusoo beegmay ololahan sanad guurada isbitaalka oo laga joogo 48 sano. Allah u naxariistay gabadha ay dhashay marxuumad Xaawo Cabdi oo ahayd shaqsi caan ku ah dhanka samafalka ayaa dhexda u xiratay sidii ay u buuxin lahayd kaalinta hooyadeed. Ololahan oo hadda ka bilaabmay isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa muddo toddobaad ah socon doona si qaliino kala duwan oo isugu jira kuwo bilaash iyo kuwo qiimo jaban ay shacabka uga faa'iidaystaan. Doctor Aamine Aadan Maxamed, madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, ayaa sharaxday sanad guurada isbitaalka iyo kaalinta hooyadeed ay ka geysatay u dhimridda dadka danta yar.
Sanad walba isbitaalka markuu gaaro sanad guuradiisa waxaan sameynaa free consultation, free qeyb 50% qeyb ah. Waxaa gacanteeda aan ku hayo waa hooyo Xaawo Cabdi diblomaheeda ay soo dhameysay 1971-dii. Waxayna sameyn jirtay sanad walbo habraacan hadda ku soconno ee ummadeeda ugu gargaari jirtay sanad guurada marka la gaaro dadkii tabaaleysan in oo free wax loogu sameeyo. Hooyo sanadkii hore waa nala joogtay, sanadkan way naga maqan tahay. Waxaanan ballan qaadnay ama aan ballan qaadaa sidii hooyo ay sameyn jirtay inaan sii wadi doono hadday nafta nagu sii jirto, oona socon doono kambeynadan oo kaleeto aan ku sameyn doono waxyaabo badan oo ummadda u baahan yihiin wixii karaankeena ah. Waxaanan garbaheyga waxa taagan waa wixii oo dadka ila shaqeynayay oo dad oo lasoo soocay oo lasoo xulay oo inay dadkeena u shaqeeyaan. Annaga waxaan rabnaa dadkeena dad aqoon leh oo aqoontooda ilaa heer ay gaarsan tahay inay wax u qabtaan.
Dhinaca kale, waxay sharaxaad ka bixisay noocyada qaliinada ee hadda isbitaalka ka socda iyo kuwo cusub oo bisha dambe isbitaalka lagu soo kordhin doono.
Waxaan u taagannahay inaan dadkeena u qabano. Professional badanaa joogaan, ilaa 20 professional ah. Saan sanadka hore u ballan qaadnay inaan keenno cardiolog, dhakhtarka wadnaha wuu noo joogaa, waad u imaan kartaan. Qaliimada qaarkood oo hadda aan qaban karnaa wadnaha, qaliimada qaarkoodna insha Allah waa u sameyn doonaa, waa sameyn doonaa qaabkii loo sameyn lahaa. Dhakhtarka lafaha sidoo kale waa noo joogaa oo la sameyn doono isbedelada miskaha iyo wax walbo. Dhakhaatiirta ma ahan dhakhaatiir inta qaliinka sameyso baxayso, waa dhakhaatiir rigli u joogayso oo aan ay meesha joogi doonaan. Haddii qofka la qala aan laga tagaynin. Kusoo dhawaada. Mar dhowna bishaan markay noo dhammaato waxaan bilaabi doonaa January free oo laser ah oo hal bil socon doono hadduu Ilaah yiraahdo. Qaliimada laserada oo dhan in bisha January dadka ay ka faa'iideystaan si loogu sameeyo free.
Mid ka mid ah dadka isbitaalka ku sugnaa ayaa soo dhaweeyay qaliinada lacag la'aanta ee isbitaalka uu soo kordhiyey.
Waxaan jeclahay intaa dhakhaatiir Afrika maanta joogta dhakhtarka ugu qaalisan ee soo dhoweyn iyo dhakhtarnimo iyo bini'aadnimo ku dheehan tahay waa dhakhtarkii ugu horreeyey anigu aan maanta mudnaanta intaa leega aan ka helay. Walaalahayga muslimiinta ee kalena ku lacag laga qaadayo ku bilaash lagu qabtayba maxay haytay, maasha Allah. Haddana tuburuc xoogga waxaan dhaqaale la qaadaya ma jiro, tuburuc baa lagu bixinayey. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka aakhira Allah u saara xasanaadkiisa, miisaanka aakhira xasanaadka Allah u saara. Adeegyada laga qabtay waxaa ka mid ah maamo xanuunsanaysay baan ahaa, aada u xanuunsanaysay, xanuuno badan oo dumar qabtay. Maasha Allah, waxaan rajeynaya haddaan maanta qaliin noqdana in sharaf si sharaf leh oo hufnaan oo qaaliya lay soo dhaweynayo layna qaban doono. Haddii Ilahi subxana wataala iga badbaadiyana, maasha Allah, tuburuc iyo sharaf iyo wanaagba waa lanoo sameeyey.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.